Buu dhahay, war Sheekh Maxamed, war caawa halisaad gashay, khataraad gashay, adeerow gacaliya, Maxamed Siyaad Barre saaas loola hadlaa. Markaasu wuxuu dhahay, yuu yidhi, Qur'aanka aad u fasirtaa sida Yuhuudda ay jeceshay. Madaxweynaha waxaan weydiiyey, Maxamed Siyaad Barre maxaan ku xiray, maxaa laygu xiray, dembiga laguigu xiray muxuu ahaa? Markaasuu wuxuu dhahay, yuu yidhi, deb munaafiq shiday aa muslim ku gubtaa ha la yidhi. Dagaalka bilow wuxuu ka bilowday in hadda Alla kuu roo yahay kow arrintii ahayd culummadii, waa 75-kii meelahaas taqriiban, xarakadu tafsiirka wuxuu soo bilay 68-kii. Marka 75-kii waxay ahayd markii wadaaguna fii dirwatihi uu ahaa, aragtida islaamka ama baraaruga islaamkana asagana aad buu u xoog badnaa. Marka waa tay timiday arrintii oo xeerka qoyska oo gacanku soo saaray oo lagu dhawaaqay oo ah ataswiya bayna alrajul walmar'a fi jamiici alxuquuq walwaajibaat. Taas oo culummadu aada uga dhiidhiyeen. Culummadu markay ka dhiidhiyeen, waad ogsan tihiin, 10 culumaha oo kamid a waa tii la toogtay. Dadkii culummadaas la toogtay intooda badan, maaqan hal iyo laba haddaysan ahayn waa suurtagal, lakin intooda badan aniga waa garanaya, tafsiirkay dhegeysan jireen. Taas waxay ku timid muxuu ahaay markii oo Maxamed Siyaad Barre khudbeeyey uu yidhi sudus iyo thulus iyo thumun iyo waljini ma ogolin, ma rabna wax halkaa ka baxsha. Adiga Sheekh Maxamed Macalim shaqadiyaa laga qaaday oo agaasimo waaxidkii diinta laga qaaday, waa nooc dagaalka ka mid a. Deedna maadaama culummadii hadda Alla ku leeyahay mabdi iyo masjidkii oo isagu duruusta ka aqrin jiray raggii jooga oo xerta ahayd qaarkood la laayey, dee asagana bidabiicat alxaal waxaa in asagana la maareeyo oo hadda Alla ku roya saaxada laga saaro waa iska caadi. Maxaa yeele waa nidaam kasoo horjeedo, haddana ma arkaysa military oo muxuu ahay mabaadi kala xambaarsan oo mabaadida islaamka ahay. Waxaan garanayaa wixii waxyaalkii dagaalku ka dhacay ugu weynaa waxaa ka mid ah dhaxalka. Marka xeerarka soo baxay ee xeerka qoyska waxaa ka mid ahay nin wiilka iyo gabartu dhammaan inay isku xuquuq yihiin iyo waajibaadka isku yihiin, yacni dhaxalka waa ku siman yihiin, wax kale waa ku siman yihiin, wilaayada xataa waa ku siman yihiin. Waxa ayadoo culummadii lagu laayey oo dhibaatadaas ay dhacday, mas'aladaas lagu laayey, Sheekh Maxamed Macalin waxaa kusoo agtaa tafsiir suurat Nisaa, aayadda yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn. Sheekh habeenkaas waxaa la islahaa, war muxuu sheegi doonaa? Waxaan garanayaa ayadoo masaajidka inta buuxsamay banaanka jidadka la fadho oo microfono iyo qalabka warka lagu qabto hadda Alla ku lala fadho, oo booliis badan yimid, oo nabad sugid tiro badan timid, oo la duubaayo, oo waxaad qof walba ay leedahay maxuu sheegi doona ragow, ma korka ka mari doona, ma ka weecan doona, mase xaqiiqaduu sheegi doonaa? Ilaahay u naxariisto sheikha, dadkii jooga waa joogeen, markaatiyay ka ahaayeen. Habeenkaasuu u tafsiiriyey, xataa intii kore hore laga dhigsa uma tafsiirin, ugumana dheeraan. Ya soo ma arkaysid, yusiikum Allahu fii awlaadikum, aayadahaas ilaa laga gaaraayo tilka xuduudullaahi waman yatacadda xuduudallah faqad, ilaa aayadahaas laga gaarayo waa kala saar saar. Deedna sheekha waa waday, waa waday tafsiirkii waa waday, waa la qabtay. Habeenkii dambe waxaa lagu qabtay asigoo fasiraya awaa'il suurat lmaa'ida. Waxaan umalaynayaa aayadda sagaalaaday ahayd, waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu ljaxiimi. Aayaddaas ayaa la qabtay isagoo fasiraya. Markuu aayaddaas dhameeyey, aayaddaas oo macnaha uu ku siray habeenka cashar ku siray, waa la qabtay. 75-kii ahayd. Wax badan oo xabsi waxaa la gelshay sujuun ama xabsi aad iyo aad ma arkaysa u dhib badan. Mar halkan buu ku jiray.
Xabsiga inta ku yaal waa laga kaxeeyey, mid la yidhaha Laanta Buuraa la geeyey oo xaggaa iyo ku yiilay Shabeellada Hoose, waa laga kaxeeyey. Markii ugu dambeysay xabsigii 20 Jiro baa la geeyey. Halkaasuu muddo aad u dheer ku jiro, xabsi infiraadi ku jira, dhibaato badan ku gaartay, xanuunna ku gaareen. Waxaa la soo saaray 83-dii xabsigaas laga soo baxshay, yani taqriiban 10 sano ku dhawaanay xabsigaas ku jira. Marka la soo saaray waxaa loo keenay Maxamed Siyaad Barre loo keenay. Maxamed Siyaad Barre markii loo keenay habeenkii asigaa maaragtay nooga sheekeeyey. 6 saacaa loo keenay oo habeen ama 12-ka habeenimo markii loo keenay, shiikhu waxaan weydiiyey, uu yidhi, madaxweynaha waxaan weydiiyey Maxamed Siyaad Barre, maxaan ku xiraa, maxaa laygu xiray, dembiga lagu xiray muxuu ahaa? Markaasoo wuxuu dhahay, yuu yidhi, deb munaafiqshaday aan muslim ku gubtaa ha la yidhi. Waxaan ku iri, yidhi, deb munaafiqshaday aan muslim ku gubtaa intay socon kartaa? 9 sanaa macnaha lama cadday kara miya? Magacayga waxaan ahayna layma weydiin yidhi, inta aan xiraa magacayga waxaan ahayn ebedkar layma weydiin. Markaasu wuxuu dhahay, yuu yidhi, qur'aanka aad u fasirtaa sida Yuhuudda ay jeceshay. Waxaan idhi, yuu yidhi, haddii qur'aanka aan u fasiray sida Yuhuuddu ay rabto, anigu kaligay ma aqaan qur'aanka, ummad badan, culmo badan oo Soomaaliyeed taqaan, oo weliba waa u carabaabay. Oo waxaan ku idhi, yuu yidhi, kuwa aad ku kalsoon tahay ayaa jira oo uu ka mid yahay Sheekh Aadan Sheekh Cabdullaahi Cali. Culummadaas ha la keeno, tafsiirka waa duuban yahay, tafsiirkaas ha la qaymeeyo, ma sidii Yuhuudda ay rabtaan u fasiray mase sida tafsiirka uu yahay oo diinta Islaamka haddii ay ku caddahay yaan u fasiray, ha la weydiiyo. Intaas markaan idhi aw marki wuxuu dhahay, uu yidhi, hadda waa iska kaa daynaynaa ee maxaad doonaya? Waxaan rabaa, buu yidhi, inaan tafsiirka ku bilaabo masjidkii layga xiray mar labaad in layga xiray. Markaasuu dhahay, yuu yidhi, maya, tafsiirka haddaad bilaabaysid masjidka Isbahaysiga ku bilow, adiga iyo Sheekh Aadan iskaashada, halkaas tafsiirka ka waran. Waxaan idhi, meeshii layga xiray meel aan ahayn tafsiir kuma akhrinayo. Haddaba haddayna saa ahayn xabsigayga ha laygu celisho. Weliba waxaan ku idhi, buu yidhi, in aniga 9 sano taqriiban aan soo xiray, intii hore waa ka adadaga, hadda waa ka adadaga, haddaanan tafsiirka meeshayga ku celin, haddii lay ogolaa waayo macnaha meeshii inaan ku. Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, masjidka Cabdulqaadir ma jinniyaa kuu haya? Macnaha masjidkaas niman odayaala oo ganacsato ah ayaa muxuu ahaa ilaalin jiray oo haayey oo takaaliiftiisa iyo wixiisa oo bixi jiray oo uu ku kacsanay isaga naftiisu uu diidanay xagga siyaasadda malaha uu ku diidanaay. Marka masjidkaas in wax lagu akriyo uba diidanay, may kacdoonku ka dhaca diinigana waa ahay oo culamada markii la toogana waa ahay. Marka ma usan rabin alaa ayata xaal, wuxuu yidhi, aniga hadda haddaan xiranahana xabsiga igu celi, haddaanan xirayna asigaan ku bilaabaa. Markii salaada subax 6 saac aan fadhiisanay, salaada subax markii la aadaamo ou dhahayuu yidhi, hala geeyo gurigiisa, hala geeyo. Gurigaan guri maba aqaan xaggaa lagala gola, meeluu jirayo meel dadka jiraayo maba aqaan. Marka carruur xaas buu lahaa iyo wiil aan u malaynaya iyo gabar, carruur buu lahaa madnay. Waan garanayaa, huu yidhi, baabuur waxaa laygu soo qaaday oo yaa la joogaan yidhi. Markaad adigu aad intaas fadhideen waxaa nala joogo, yidhi, Cabdullahi Cosoble Siyaad oo wasiiraha nala joogo. Markaasaa markaan soo baxno buu dhahay, war Sheekh Maxamed, war caawa halisaad gashay, khataraad gashay, adeerow gacaliya, Maxamed Siyaad Barre maasaas loola hadlaa? Markaasaan idhi, yidhi, oo maxaa dhacay? Soo ma sheegi kara bareerahayga, soo qof aadamiya ma ihi, qof aadamiyasa soo la hadli maayo. Marka wuxuu dhahay, uu yidhi, Sheekh Maxamedow, Bal miyaad ka caqli yar tahay? Ereygaas ere wuxuu ahay aad iyo aad Sheekh Maxamed u xanuunjiye. Bal balka macnaha waxaa weeye garaacdan, waxaa waaye masagada iyo galleyda iyo markii jilaal iyo ku dhaco oo caleentu ay qallasho waa bidaa. Balka wuxuu u bidaa maha dabaysha u socoto oo u bidaa. Marka bal maad ka caqli garta. Waxaan ku yidhi, waar wasiirow, maanaa bal lamida bani aadam oo Ilaahay nooleeyo jiro caqliga isi balkaas iska bidaayo miyaan lamida? Adigu hadalkaas waa dheeraay. Sheekh Maxamed Macalin, Ilaahay ha u naxariistee, waxaa la soo daayey muxuu ahaay maye tafsiirkii u bilaabay, mid ka dhaabo Suurat Alfaatixa u ka bilaabay. Suurat Alfaatixa markuu ka bilaabay aayadda 33aad markuu marayo, waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin, aayaddaas markuu marayo ya oo dersiga meeshaa ku sana haddana habeenkii la qabto meeqo yani wax yar wey, wax yar akriyo yaha yoo akriyo. Marka xabsiga yow galay adigu 3 sano ka bacdiya haddana aa la soo daya isagoo aad iyo aad u xanuunsanayo dhiban.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.